Assalaamu calaykum. Qof walba oo naga mid ah maskaxdiisa mar un waa ay ku soo dhacday in uu isweydiiyo Alle subxaanahu wa tacaala siduu u eg yahay, siduuna u muuqdaa. Ma jiro makhluuq suuraysan kara sawirka Alle subxaanahu wa tacaala, balse waxaa jiro hal nebi oo ku dhiiraday inuu Alle subxaanahu wa tacaala ka dalbado inuu istusiyo, waana Nabi Muuse calayhi salaam. Muuqaalkan gudihiisa waxaan idinkaga sheekayn doonaa qisada aragtidii Nabi Muuse calayhi salaam uu arkay Alle subxaanahu wa tacaala iyo wixii ku dhacay kadib markii uu isku dayay inuu fiiriyo. Daawasho wacan. Balse inta aanan bilaabin, ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad noo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan qisooyinkeena xiga. Kadib markii uu Alle subxaanahu wa tacaala Nabi Muuse iyo Banu Israa'iil ka badbaadiyey Fircawn iyo ciidankiisa, Fircawn iyo ciidankiisana ku halaagay badda, Nabi Muuse iyo qoomkiisa waxay gaareen meel ammaan ah, wayna ka badbaadeen gumaadka iyo dhibka uu Fircoon ku hayay. Mana jirto markan wax ay ka murgaan ama wax ay ka cabsadaan midna. Dhulka ayay ku socdeen ayaga iyo nebigooda, iyagoo raadinaya meel ay degaan, ilaa ay ka soo gaareen tuulo ay degnaayeen qoom, qoomkaasoo sanam samaystay oo ilaah ahaan u caabudayay sanamka. Waa ay caabudayeen, waxayna aaminsanaayeen in sanamku uu arsaaq siinayo oo uu ilaalinayo. Markaas ayay Banu Israa'iil Nabi Muuse calayhi salaam ku dhaheen, Muusow, noo sameey sanam aan caabudno sida qoomkanba ay u caabudayaan sanamkooda. Wuxuu Nabi Muuse calayhi salaam aad ula yaabay dalabkooda la yaabka leh. Ma waxay doonayaan inay Alle subxaanahu wa tacaala u shariig yeelaan iyagoo la tusiyey waxaasoo mucjisooyin ah? Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi:
فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة قال إنكم قوم تجهلون.
Wuxuuna Nabi Muuse calayhi salaam horay qowmkiisa mu'miniinta ah u ballanqaaday inuu xagga Alle subxaanahu wa tacaala uga keeni doono kitaab, kitaabkaasoo lagu kala caddayn doono shareecada Alle subxaanahu wa tacaala iyo awaamirtiisa iyo wixii xaaraan ka ah iyo wixii xalaal u ah. Markii ay ka badbaadeen Fircoon, waxay Nabi Muuse calayhi salaam ka dalbadeen inuu u keeno kitaabkii uu u ballanqaaday. Markaas ayuu Nabi Muuse calayhi salaam rabbigiisa weydiistay inuu ku soo dejiyo awaamirtiisa si uu u aruuriyo oo uu kitaab ugu qorto, si uu u noqdo kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala nabigiisa Muuse ku amray inuu soomo 30 beri, si kadibna loogu soo dejiyo suxufta. Kadibna wuxuu ku daray 10 beri. Nabi Muuse calayhi salaam ayaa sidaas ku soomay 40 maalmood. Kadibna wuxuu isku diyaariyey inuu ka tago qowmkiisa oo uu aado halkii uu Alle subxaanahu wa tacaala ku amray inuu aado si uu awaamirtiisa ugu soo dejiyo. Walaalkiisa Haaruun ayuuna uga tagay qowmkiisa si uu u faro daacada Alle subxaanahu wa tacaala oo uu ka reebo shirkiga iyo macaasida. Kadibna wuxuu u baxay halkii uu Alle subxaanahu wa tacaala kula ballamay. Markuu soo gaaray meeshii ballanta, ayuu Alle subxaanahu wa tacaala si toos ah ula hadlay, xijaab iyo waxyi la'aan. Taasna waa darajo iyo maqaam sare oo qofna uusan gaarin marka laga reebo Kaliimullaahi Muuse calayhi salaam. Markii Nabi Muuse calayhi salaam la siiyey darajadaas sare oo ah inuu maqlayo kalaamka Alle subxaanahu wa tacaala waxyi la'aan ama asagoon malag u dhaxaynin, wuxuu Nabi Muuse calayhi salaam rabbigiisa casa wajalla ka dalbaday inuu istusiyo oo uu indhihiisa ku arko. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi:
ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك.
Kalgacayl iyo hilowga uu u qabo darteeda ayuu Nabi Muuse calayhi salaam damcay inuu arko rabbigiisa subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala ugu jawaabay in jasadkiisa iyo naftiisuba aysan u dulqaadan karin aragtida Alle subxaanahu wa tacaala. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku yidhi: fiiri buurtan ka muuqata hortaada, Waxaan tusin doonaa nuurkayga. Haddii ay sideeda sii ahaato, markaas ayaad i arki doontaa. Maxaa yeelay buurta waa ay ka adag tahay, kana weyn tahay, kana dulqaad og tahay bani aadamka. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala buurta isku tusiyey in yar oo la mid ah faryarayda madaxeeda. Kadibna buurtii ayaa bilowday in ay dhalaasho oo ay isku beddesho carro, iyadoo ka haybaysanaysa cadamada Alle subxaanahu wa tacaala. Nabi Muuse calayhi salaam markuu arkay wixii ka dhacay hortiisa, suuxdin ayuu la dhacay cabsida Alle subxaanahu wa tacaala iyo cadamadiisa awgeeda. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi:
قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا.
Markii uu Nabi Muuse calayhi salaam ka soo naaxay suuxdintii, Alle ayuu u jihaystay oo dembidhaaf weydiistay oo u soo laabtay, wuxuuna yidhi: Ilaahayow, adiga ayaa ceeb oo dhan ka nasahnaaday. Waan ka toobad keenay dalabkaygii ahaa in aan arko cadamadaada iyo weynidaada, mana awoodo middaas. Waan ku rumeeyey, waana qirsanahay weynidaada iyo awooddaada. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi:
فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين.
Markuu soo naaxay, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala baray arrimaha diintiisa iyo shareecadiisa. Tanina waa qisadii Nabi Muuse calayhi salaam iyo aragtidiisii Alle subxaanahu wa tacaala. Dabcan, halkan kuma eka qisada Nabi Muuse calayhi salaam. Markuu ku soo laabtay qowmkiisa, wuxuu la kulmay musiibadii ugu weyneed. Qisadan qaybteeda ku xigta shalay ayaan soo geliyey. Waxaad linkigeeda ka heli kartaa dhammaadka muuqaalkan ama qaybta hoose ee description-ka. Waxaan filayaa inaad ka hesheen qisadan. Haddii aad ka heshay, fadlan taabo like-ta ama suulka kor u jeeda, una sii share garee oo la wadaag dadka aad jeceshahay. Hana iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad noo dhiirogeliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.